Kuwani waa dhallinyaro isku xilqaama dayactirka jid ka mid a jidadka muhiimka ee magaalada Boorama. Jidkan ay dayactirayaan dhallinyaradan ka tirsan iskaashatada gaadiidleeda xaafadda Xasiida ay dayactirka ay ka wadaan ayaa waddada laamida ee tegta xarunta looga taliya maamulka gobolka Awdal. Inkastoo hawshan dayactirka ay wadaan dhallinyaradani daboolaya baahida jidkani muhiimka ay ahayd shaqay qaban lahayd maamulka dowladda hoose magaalada Boorama u xil saaran qurxinta iyo ka warhaynta waddooyinka muhiimka, haddana sida muuqata way ka fursan weyday in si iskaaya loo dayactiro jidad badan oo muhiima oo ku yaala magaalada Boorama muddooyinkii ugu dambeeya burburu ka muuqday, oo uu ka mid yahay jidkan ay dhallinyaradu hadda dayactirka ay ka wadaan.
Taaka waxaan soo hormarayay waddadan xafiiska barasaabka gobolka hormarta ee Xaasileyda tigta. Waxaan arkayey dadaal iskaashi oo dhallinyarada xaafadda Xaasileyda, welibaan ku arkayay guddoomiyahooga Maxamed oo ah nin dhallinyaro ah oo ka qayb qaata horumarka xaafaddiisa. Waa tallaabo mudan. Saaka aad baan ugu farxay, waana u mahadnaqayaa guddoomiyaha. Tanna waxay tusaale u tahay in dadku wax qabsan karaan, waddooyinkooga hagaajisan karaan, dee qaybna ka noqon karaan in dadku ay barnaamijyadii isku tashiga ahaa ee ay wax ku dhisi karayeen ee iskaa wax u qabsaha inay magaaladu soo celiso oo xaafadaha kalena kaga daydaan.
Sida wanaagsan ay waddadii meelihii ugu daraa ee ku dhowaa, muxuu ahaa, xafiiska barasaabka iyo annagaba oo kama dheerin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay halkaa ka wadaan, inaanay ka daalin, waayo mas-uuliyadda dad baa iska lahaa dee inay waddooyinka la hagaajiyo. Marka waxaan leeyahay kuwii mas-uuliyaddeeda qaadi lahaana waa balinta yaree hadhay ee waddooyinkeenni wax jira maahee ha laga qayb galo dadweyne iyo shacabba. Waxaan leeyahay nimankaasi aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa, hadaalinaan leeyahay.
Goorta ay bilaabeen qorshahan ay ku dayactirayaan jidkani taga xaafadda Xaasida islamarkaana sii garab mara xarunta maamulka gobolka Awdal, waxaan kala sheekaystay guddoomiyaha iskaashatada xaafadda Xaasleyda, Maxamed Abiib Maxamed.
Waxaan ku jirnaa hawshii waddada, waa phase-kii labaad baanu wadnaa. Waxaan halkan maanta ka shaqeynaya waa xafiiskii barasaabka horteeda, waana goolada xun oo gawaadhidu had iyo jeer ay isku geli gaadho. Godkana ga durkasaa, godka kalena ga durkasaa, halis bay ku jireen gawaadhidu. Markaa dayactirkii baan ku wadnaa maanta, waa kaa noo qabsamay, alxamdulilah. Saddexdaa god baan buuxinay, waanan dadaalkan waan sii wadanaa ilaa halkaa hore waanu gaadhinaa, ilaa iyo dowladda hoose horteeda. Waxaa qorshaha noogu jirta inaanu gaadhno si aan waddada u ilaashano, burburka iyo googa aan uga ilaalino.
Arrinta marka ma idinka ayaa isku xilqaamay mise cid kaloo gacan idinka siinaysa ayaa jirta?
Maya, arrinta annagaa isku xilqaamay, laakiin maanta waxaa gaamurka naga caawiyey shirkadda Shaaba oo iyadoo dhulkan googoyso biyaha markay gelinaysay. Marka maanta waxaa naga caawisay gaamurka Shaaba, laakiin jagaca iyo inamada kuliga shaqaynayaba intaabaa nagaa bixinayna oo iskaashatahaan baan ku bixinaynaa. Daamurkana waxaa naga caawisay shirkadda Shaaba ee biyaha, waayo waddadan annagaa inta ugu badan marna waana ilaashanana.
Qorshahan isxilqaanka ee lagu dayactirayo jidkan waa hawl u baahan in la dhiirigeliyo, sahli karta in waddooyin badan oo magaalada oo burbursan lagu dhiiran lahaa in qorshe isxilqaana lagu dayactiro. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.